Waxay noo bilaabmi doontaa barnaamijkeennii iyo munaasabadeennii, kuwaasi oo ay taageeradooda ku muujinayeen dalladaha Horyaal, Hormuud iyo Hirad. Aad baad ugu mahadsantihiin muujinta taageeradiinna iyo inaad Kulmiye dhiigga u shubaysaan, aad xisbigiinna dooranaysaan. Laakiin looma baahno keliya hata inaad xisbigiinna doorataan, waxaa loo baahan inaad wada kaambeynara noqotaan insha Allahu, oo aad ku dadaashaan siduu nin waliba u keeni lahaa cod kale. Waxaan horraysiinayaa oon doonaya ina barnaamijka ku bilaabo dalladda Horyaal, Marwo Nimco Cabdi Cumar. Aan kusoo dhaweynaya mikrofoonka si ay erayadeeda halkan uga tidhaahdo.
Halkan waxaanu ka salaamayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran. Saddexda golo qaran ayaan halkan aan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah dalladda Horyaal oo ah danyarta iyo u taagan masaakiinta, waxa aanu hiil iyo hooba la garab taaganahay mujaahidka sharaxan Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay Kulmiye, ciidanka qaranka. Waxaanu u taaganahay inaanu hiil iyo hooba aanu la garab joogsanno mujaahidka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ayaanu u taagannahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, anigoon hadalka sii badinaynin oo ah dalladda Hormood. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaananu la u taagannahay hiil iyo hooba qarankayaga ayaanu u taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta marka koowaad salaanta islaamkaan ugu wada salaamayaa, asalaamu calaykum. Intaa marka laga yimaado, horta Ilaahay baa mahadle oo bartaas kugu keenay. Talabaadna kolley waxaan odhan karaa madaxda sharafta leh ee wakhtigoogii iyo waxaan kuri danahoogii inoo soo huray ayaa mahaddana labaad leh. Iyadoo haddana sidaa tahay, waxaa nagu salaamayaa mar labaad iyo madaxdaba salaanta islaamka. Intaa markan ka yimaado, horta waxaan ka socdaa anigu oon matelayaa dalladda Hormuud. Hormuud horta qisadeeda haddaan iga yaro dhaco, kolley waa dallad aan odhan karayo in muddo ah bay ku hawlay inay bartan oo kale aad timaado, xusbiga kulmana, xusbiga Kulmiyana ay ka mid noqoto. Laakiin maanta Ilaahay baa u suurtogeliyey iyo inta ka sokayso madaxda aan halkan ka yaro taabtee guddoomiyaha gobolka xisbiga Kulmiye ee Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan Hadhiye, adigana bartaasaan guddoomiye kaa salaamayaa. Intaa markaan ka yimaado, horta dalladda Hormuud waa dallad iminkaan odhan karo 2 sano qabanqaabadeeda iyo hawsheeda iyo waxaan ku idhi siday uga mid noqon lahayd doorashadan soo socota iminka hadda inoo taagan, uga mid noqon lahayd ku shaqaynaysay kuna taagan. Marka intaan ka yimaado, dalladda Hormuud maanta waxay diyaar u tahay, hiiliyahoo u taagan tahay, dhiig iyo naf ba ay diyaar u tahay inay u shubto xusbiga Kulmiya. Taa markaan taa kaga yimaado, dalladda Hormuud waxay diyaar mar labaad u tahay codkeeda, cududeeda, wixii iyada karaankeeda inay xusbiga Kulmiye ay ku taagoorto, aynay dhiiggii maal iyo nafba u hurto. Taa markaan taana kaga yimaado, kolley waxaan odhan lahaa dhalinyarta bartan iskugu timi hal mid baan odhan lahaa oo ah, kolley ninba wuxuu odhan jiray reer miyiga, isagoo kolley dadkiina reer miyiga ah oon iska garanaynaa, ninbaa kaari ahaa oo tuulo fadhiya ayaa wuxuu iman jiray ninkii kaariga ahaa ee fadhiyey tuulada. Markuu yimaado mar walba u safar amba waxaan ku idhi magaalada wax uga baahdo, ninkii buu iman jiray. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii kaarigaa geed hoostiis ka fadhiya ayuu u yimi, markaasuu ku yidhi, "War keeni mee?" Markaa dhalinyarta bartan fadhida caawa waxaan leeyahay, war keeni waa kan, war keeni waa kan. Kolley xusbigana waynu garanaynaa, Waa xusbi mujaahid naftiisii iyo maalkiisii intaba u soo bixiyey. Markaa dhallinyaroy, warkeenni waa kan. Dalladda Uruudna waxay u taagan tahay sida ay ugala shaqayn lahayd xusbiga Kulmiye, sidii mar labaad uu Madaxweyne Muuse Bixi inugu soo noqon lahaa. Kolley aniga waxay la tahay fikrad ahaantayda, dee kolley madaxweyne dhaartuu dhiman tahay une, laakiin taasi iyadana u taagan tahay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa dhammaan marti sharafta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa marti sharafta ka soo qayb galtay saddexdan dalladood ee ah Hirad, Hormuud iyo ururka safarka. Waxaan aad iyo aad ii salaamayaa marka koobaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan ahay guddoomiyaha dalladda Hirad. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay xusbil xaakimka, xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdiisa. Waan taageeraynaa si muuqata iyo si qarsoonba. Waxaan leeyahay dhallinyarada dhammaantiin waxaad taageeraysaan xisbiga Kulmiye, waxaad maal iyo muruqba aad iyo aad baad ugu shubaysaan. Waxaan mar labaad la hadlayaa dhallinyarada dalladda Hiil Qaran. Hiil Qaran waa dallad ku midaysan, waa dallad ku midaysan difaaca qaranka. Waxa kale oo ay aad iyo aad u salaamkan uga salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat.